Ebow guddoonkii sharciga gooye nimankeeye. Ebow kufriga gadeeftalay gacanta haystaane. Ma garaysni gaaladu inay lebeen la guuraane. Ebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne. Ebow nin goobabaanohoy guni rifaysaaye. Ebow markaan geylanay gulmiyo baqane. Ebow anaa kaga gar lehee gushaha isheegeen.
Allahi calaykum dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta. Barnaamijkani waa barnaamijkii 39aad ee sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed. Intii nii dhegaysatay barnaamijkii 38aad waxaad ku maqasheen qodobo ay ka mid ahaayeen laba waraaqood oo kulkululaa oo Ingiriis iyo Sayid Maxamed isdhaafsadeen, kadib markii Ingiriisku codsaday ama dalbaday inuu sayidku isi soo dhiibo, maadaama laga itaal roonaaday, Daraawiishna laga eriyey dhulka Nugaareed ama laga qabsaday, si xunna loo xasuuqay, dad iyo dunyana degelka loo rogay oo dad badan laga laayay, dunyadina waxay lahaayeenna gacanta lagu dhigay. Barnaamijkan 39aad waxaad ku dhegaysan doontaan qodobo ay ka mid yihiin waraaqdii sayidku uu u diray Talyaaniga iyo waxyaalihii uu kaga codsaday. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ergo fara badan oo culumo iyo waxgarad leh oo Ingiriisku u diray Daraawiish iyo Sayid Maxamed iyo doodii dhex martay, waxyaalihii la iswadaarsaday, waraaqihii ay ama waraaqdii ay xambaarsanaayeen culummadaas iyo weliba waxgaradkaas beelihii ay ka socdeen iyo weliba dariiqooyinkii iyo qodobo kale oo muhiim. Hagaag.
Ebow guddoonkii sharciga gooye nimankeeye. Ebow kufriga gadeeftalay gacanta haystaane. Ma garaysni gaaladu inay lebeen la guuraane. Ebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne. Ebow nin goobabaanohoy guni rifaysaaye. Ebow markaan geylanay gulmiyo baqane. Ebow anaa kaga gar lehee gushaha isheegeen.
Sidaan horey u sheegnay, markii Sayid Maxamed waraaqda jawaabtaa u diray, islamarkaana uu Ingiriiska uga jawaabay arrintii ahayd is soo dhiibe iyo faankii uu Ingiriisku isdaba dhigay, wuxuu islamarkaana sayidku waraaq buu Talyaaniga u diray, wuxuuna usii dhiibay Xaaji Firxad oo ahaa darwiish la hubo inuu isaga iyo Ingiriis dhex galo. Ayay warqadaasu daarneed oo Talyaaniga ayuu markaasi ka ergeenayaa Ingiriiska, maadaama heshiisyadii hore ee aad ku dhegaysateen barnaamijyadeennii aynu duubnay ee faraha badnaa, sidii heshiiskii Pestalozza Agreement uu dilaalay Talyaanigu, haatanna inuu arrintaas uu juhdi ku bixiyo, isla markaana waa ogaa inay yihiin laba cadow oo u heshiiyey. Waxaad moodaa in sayidku ka cabsi qabay in Talyaanigu ku soo duulo, maadaama marka ay taag daraayeen. Wuxuu waraaqda oga dan lahaa siyaasad iyo inuu hoodadeeyo, sida uu qoray waraaqdaas waaligii Talyaaniga Banaadir u fadhiyey oo uu ku qoray buug Talyaaniga ah oo arrimaha Soomaalida looga sheekeeyo, oo markaasi laga soo xigtay warqadii xog waranka ahayd oo uu sheegayo ninkii Talyaaniga ahaa inuu ka helay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawish. Waaligii Talyaaniga Banaadir u fadhiyey waraaqda Sayid Maxamedna uu usoo diray waxay soo gaadhay bishii Abriil ama bishii afraad horaanteedii 1920kii, waana tan iyadoo af Talyaani laga soo tarjumay oo loo soo guuriyey af Soomaali. Bishii Abriil horaanteedii waxaa ka yimid Daraawiishta Beledweyne warqad wadaadku soo toosiyey, ayuu yidhi qunsulkii Talyaaniga, oo uu ugu qiildayanayo jabkiisa soo degdegay una nisbeynayo kala tagga dadkiisii raacsanaa, waxaana la jebiyey ee dhulbahantaha ahaa, wuxuuna Talyaaniga ka codsanayaa inuu dhex galo isaga iyo Ingiriiska, ayuu yidhi qunsulkii Ingiriisku. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socota waa barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta. Waa warqadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo u diray Talyaaniga. Ku socoto qunsulka Talyaaniga: ogow markaad majeerteen hubka gacanta ka saarteen si ay noo baabi'iyaan, waxaanu kaa barinay inaad hubna siiso. Taa waxaanu kuugu dhiibnay waraaq, balse ma tarin hadalkayagiina dheg looma jalaqsiin, waxaana Noomaad qaban ama waxba kuma tarin warqadayadii aan kuusoo dirnay. Markaasaanu ka codsanay Ingiriiska, waxaan weydiisanay annagoo kaa rajaynayna inaad na gargaartaan oo laba arrimood nagu gargaartaan, Ingiriisna aada la tagtaan. Markii waraaqda la qoray kadib, annagoo u diyaarsanayna inaan soo noqonno baa nala dhagray. Annagoo kala maqan bay dhacday oo dhowr meelood kala jirna, qaarkayo la dagaalamaya Majeerteen, qaarkayana guryo dhisanayo, qaarkayana beera falayaan, qaarna jiidad buuraha ka qorayaan, qaarna gobolka Nugaaleed jiraan ayaa dhagartii na qabsatay. Ingiriisna weerar gaadmaa nagu soo kiciyey. Maana ahayn dad urursan, ciidankayaguna wuu kala daadsanaa. Waxaanu kala jirnay afarta garjaho ee dalka Soomaaliya ee xorta ah ee annagu aanu deganayn. Tani waa xog waran aan ku siinayo haddaad tahay Talyaani. Haddaad moodayso inaan annaga iyo Ingiriis dagaal si toosa isu wajahnay, taasi ma dhicin ee gaadma ahayd. Ingiriiska oo saas ogaa ayaa dagaal nagu qaaday isagoo dhammaan wata col iyo lixda yuradood. Sidaas awgeed baa naloo furtay. Muwaafaqana dhexdayadii waa ka dhalan weyday. Dhulbahantaha intii badnayd waxaana waa la dilay, wixii kalena waxay u baxsadeen dhinaca Ingiriiska. Gacantayada waxaa ka baxay 27 qalcadood oo banaatiikh, rasaas iyo lacagi ka buuxdo. Iyaga oo aan markaasi aan noo naxariistayn ayaa gaaladii iyo beelihii ay wateen dagaal culus nagu kiciyeen, waxayna nagu dhagreen ama nagu gaadeen kala maqnaanshaha aan kuu sheegay iyo sida aan markaasi u kala fogeyn. Dadka ciidanka yagu wuxuu ka badnaa 12,000 oo nin. Inta badina hub waa wadatay, xataa kuwa xoolaha gacanta ku haya ayaa hubaysnaa. Hase yeeshee dhulka nalooma soo degin, cirka ayaa nalaga weeraray. Shaqaalihii ammaankahaa waxay ceshadeen xaasaskayagii iyo carruurtayadii, wax walba Ingiriiskay u gudbiyeen. Lixdii dayuuradood khabaarkoodii ogow inaanu qaar soo ridnay. Tan ku saabsan dhimashada ogow, annaga iyo Ingiriis dagaal kumaanaan kulmin. Waxaase jira 10 nin oo annaga ah iyo 1000 carruura nalaga dilay. 1000-ka carruureed ee la dilay iyo naagaha haweenka ah ee gaboobay, odayaasha waaweyne la laayay, dhammaantood may ahayn ciidamadayadii. Hase yeeshee waxaa nalagu dhibaateeyey diyaaraddii, diyaaradahaasoo ahaa koo kolba isbedbedelaya, aqoon horena aanaan u lahayn. Hadda waxaan leenahay, waxaanu nimid xuduudkan, waxaanu rabnaa inaad wax noo qabatid oo aadna dhex geshid annaga iyo Ingiriis si uu noogu soo celiyo xaasaskayagii, carruurtayadii, xoolahayagii iyo dalkayagii. Sidaas baanu ku ballan qaadaynaa nabadgelyo iyo deganaasho oo aanan carqaladaynaynin weligayo dad kale. Waxaanu kaa qaadan doonaa calan. Intaasaan soo qoray. Wasalaam. Maxamed bin Cabdille Xasan Nuur ayaa warqadda soo qoray oo ahaa darwiishkii aad taqaanay, ayuu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan warqaddii uu qoray Talyaaniga si uu markaasi uu ammaanna uga helo, maadaama uu dhulka Talyaanigu ka dhow yahay. Markaasi Daraawiishi ay daftidhi ama ay gashay kadib baqcararkii Daraawiish iyo tabkii kaga dhacay dhulka Nugaaleed ee dhibaatooyinkii Ingiriiska iyo diyaaradihii ay geysiyeen. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta, ergadii Ingiriis ku diray iyo wixii ay Sayid Maxamed kala kulmeen iyo khudbadihii, doodihii iyo su-aalihii la isdhaafsaday. Hagaag, intii labadaas waraaqood iyo raggii qaaday laga wardhowraayey, waa waraaqo waa tii hore ee Ingiriiska loo diray ee jawaabta ahayd iyo tan Talyaaniga, ayaa waxaa Daraawiishtu isku dayday in ciidan la dumo oo col la qalqaalo, wareegana loo meeleeyo. Maxaa yeelay waxaa lagu tala jiray in Ingiriiska lagu rogaal celiyo. Iyadoo weli ururintii iyo tabaabushihii lagu jiro ayaa waxaa yimid dariiqadii erge Ingiriiska ka socota oo ka kooban 11 nin oo maqaawiirtii Soomaalida Ingiriisku u taliyo ah. Danta loo soo dirayna waxay ahayd inay Sayid Maxamed la hadlaan ama dhexdhexaadiyaan Daraawiishta iyo Ingiriiska. Magacyadooduna waxay ku yaalaan qaybta dambe ee inoo imaan doonto. Nimankaasi waxay ahaayeen xagga diinta, xagga dooda, xagga dariiqooyinka iyo xagga dadnimada rag la soo xulay oo loo gartay inay sayidka iyo raggiisa u dhigmi karaan. Hase ahaatee waxaa la wariyey markii waaligii ku yidhi Daraawiish iyo Sayid Maxamed baad u kacaysaan in qaarkood ay hugi tuureen, habeenkiina dardaarmeen. Maxaa yeelay waxay la ahayd amay rumaysnaayeen haddayna Cabdille Xasan hortiisa tagaan inuu qoorta ka guri doono.
Waayo agtiisa gaalay ka ahaayeen oo muslim ma ahayn, in qoorta laga guraana waajib bay ahayd. Hase ahaatee Ingiriiska wuxuu ku yidhi isagoo dhiirinaya, waxba idin yeeli maayaan, maxaa wacay? Diinta Islaamku waxay qabtaa inaan ergada la layn, waxna la yeelin, lana soo dhoweeyo, lana sooriyeeyo. Sidaa daraaddeed anaa idiin ballan qaadaya inuusan waxba idiin geysan oo aada nabad kusoo noqotaan, nabadna aad ugu tagtaan. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhdii Daraawiishta iyo qodobo xasaasi ah, innagoo mar walba kusii dhawaanana qaybihii ugu dambeeyey ee sooyaalkii weynaa ee taariikhda Daraawiishta ee aynu barnaamijyadii xiriirka ahaa uga hadalnay. Hagaag, ergadaas waxaa la socday Sheekh Cali Guuxaa oo ahaa ninkii sayidku waraaqdii Ingiriisku uu lahaa issoo dhiiba jawaabteedii uu usii dhiibay. Markay yimaadeen daartii Qoraxay oo weli Daraawiishi fadhido, ayaa sayidkii laba nin oo fardooley ah horay loogu diray si loo wargeliyo. Kadib markii nimankaasu xaruntii tageen, deg deg bay sayidkii ula kulmeen. Warqadii Ingiriisku diray oo afar shardi ku qoran tahayna waa u dhiibeen. Hase ahaatee sayidku waraaqdaasi qiimo uma yeelin, maxaa yeelay wax faa'iide ah ma lahayn oo kama garan wax faa'iide ah oo ku qoran ama oo ay soo kordhinayso Daraawiish iyo dadkeeda. Waxayna la ahayd hadal taruuraga ah. Waraaqdaas waxaa af Soomaali loogu turjumi karaa ama loogu rogi karaa: ku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay caafimaad wanaagsan ha ku siiyo. Salaan kadib, waxaan ku ogeysiinayaa in warqadani lagugu soo dhiibay rag ikhyaar ah oo loo aqoonsan yahay inay yihiin culumo iyo kuwo dawladda ka socda iyo tololkaba. Magacyadooduna waa kuwan: Sheekh Ismaaciil bin Sheekh Isxaaq oo madax ka ah dariiqada Saalixiya oo una dhashay Dhulbahante Maxamed Muuse; Sheekh Cabdilaahi bin Sheekh Madar oo madax u ahaa dariiqada Qaadiriya oo Isaaq; Sheekh Maxamed Xuseen oo madax u ahaa dariiqada Andraawiya; Caaqil Cali Aadan Habar Yoonis reer Sugulle Bahdiriiriye; Caaqil Jaamac Madar Habar Yoonis reer Sugulle reer Rooble; Caaqil Xaaji Ibraahim Warsame Habar Yoonis reer Sugule Bah Sugulle; Caaqil Xirsi Xuseen Habar Yoonis reer Xuseen; Caaqil Xaaji Cabdilaahi Jaamac Habar Tol Jecle reer Daahir ama Habar Jeclo hadda saa utaqaaniin; Caaqil Axmed Yaasiin Habar Tol Jeclo Solomadow; Caaqil Cali Guuleed Habar Awal reer Axmed. Waa raggii ergada ahaa ee ka socday dhinaca Ingiriiska ama ergada ka ahaa Ingiriiska ee uu soo dhiyay. Welina waxaynu bartanka ka jirnaa, dhegaystayaal, warqadii Ingiriisku soo diray ee iyo ergadii xambaarsaneed ee siday. Hagaag, raggaasi erge ahaan baa lagugu soo diray si ay kaagala xaajoodaan arrimo ku saabsan heshiis nabadeed. Waad ogsoon tahay inay qasab tahay xeerka Soomaalida iyo sharciga Maxamediye iyo weliba dhaqanka dawladda in ergada la nabadgeliyo iyo in la sooriyeeyo sida martida, waana in aadan jebin xeerkaas. Raggaasi waa wafti iga wakiil ah, fariinta ay kuu sidaana waa daacad iyo run. Haddii aadan aqbalin shuruudaha aan kuu soo jeediyey, waa inaad ii soo celisaa ergada sida ay kugu yimaadeen oo kale, taasoo ah nabadgelyo. Allaa og wixii xaq ah. Haddiise aad ogolaatid shuruudahayga, soo raac ergadayda si dadkoo dhami u ogaado in sidaas dhab kaa tahay. Ergadaadii si habsami leh ayaan u qaabilay, haddana waan kuu soo diray. Taasi waa arrinta koowaad. Haddaba wixii ku saabsan waraaqdaadii waxba ka odhan maayo, maxaa yeelay caddayn mayso waxaad damacsan tahay, iyo dad badanina waxay igula taliyeen inaanan kaaga soo jawaabin oo waktigayga ku lumin. Sidaas inay run tahay baa suurowda, laakiin ergadaadii qur-aankay ku dhaarteen inaad nabad doonayso. Anigana waxay ila tahay in nabad la gaadho hadday suurtoodo intii la dagaalami lahaa. Haddaba waxaan kuu soo dirayaa warqadan oo saxiixaygu ku yaallo oo aan ku muujinayo shuruudo aan nabad ku doonayo. Haddii aad doonaysid inaad dhammaysid colaadii 21-ka sano jirtay iyo inaad rabtid oo lagu siiyo magangeliyo inta cimrigaaga ka hadhay, waad dhadhamisay kharaarka dagaalka. Haddaba way habboon tahay inaad isku daydo nolol degan oo raaxo leh, ayuu ku qoray warqadii. Iyadoo weli sii socota ayuu waaligii Ingiriisku ku tiqtiiqsanayaa qaababka ay noqon doonaan shuruuduhu iyo siyaabaha uu kala asteeyey waxyaalaha loo ballan qaaday. Hagaag, shuruudaha aan kuu soo jeedinayaa waxay yihiin, buu yidhi, waa marka hore waxaan adiga iyo dadkaaga u goynayaa dhul dhinaca galbeed ku yaala oo daaqsin leh.
Dad ilaaliyana u yeelno, halkaas oo aad ka abuurato dariiqo Daraawiish ah. Waxaan kuu soo celinayaa carruurtaadii iyo qaraabadaadii oo haatan gacanteeda ku jira. Magacyadoodiina waxay ku qoran yihiin ergadaadii oo ahaa Sheekh Cali Guuxa iyo Cismaan bin Sheekh Xasan, waraaqaha kale ay kuu sidaan ama magacyada gaarka. Tan labaad, xoolaha aada wadato adaa yeelan doona, haddayan kugu filnayna waxaan kuu soo celinayaa xoolo dadkaaga iyo baahidaada kuwa qabtira, ha ahaadeen xoolo nool, mushahar iyo wixii lamid ah, si dariiqadaadu ugu noolaato heerka ay ku nool yihiin dariiqooyinka kale ee dawladda maganta u ah. Diintiinna faragelin maayo. Haddii aad doonaysid inaad Maka aadana waa kuu soo roobi doontaa sida dadka kalena si raaxa leh, dawladda ku siinaysa awooddaas iyo kartidaas. Tan saddexaad, adiga nafsadaada waxba kuma darsan doontid taliska tololka ee dawladdu mas-uulka ka tahay. Maxaa wacay? Taasi waa arrin mas-uul ka yihiin caaqiladu annagu aanu sameynay, ee maaha arrin ay faragelin karaan shiikhyadu oo hawshoodu tahay maamulka arrimaha shareecada Maxamediyada. Midda afraad, haddii doodii ka dhex dhalato adiga iyo tolalka, arrintaas waxaa mas-uul ka ah dawladda. Maxkamaduhu way kuu furan yihiin sida dadka kale si dacwooyinka kiisaska loo dhegaysto, xukun cadaalad lehna loo rido. Haddaba adigay kula gudboon tahay inaad ogolaato ama aad diidid shuruudahaas. Haa iyo maya waxba uma dhexeeyaan. Haddii aad ogolaatid, soo raac ergadayda, 40 maalmood gudahood ku imow ayaan ku leeyahay, taasoo ka dhigan inaad qaadatay nabadda iyo weliba wadajirka. Hagaag, waxaa saxeexay Geoffrey Francis Ussher, governorkii ahaa markaasi dhulka Soomaalida ee waqooyiga dalka Soomaaliya, islamarkaana xukumayay. Hagaag, halkaad ka dhegeysanaysaa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Waxaa kaloo haray qaybihii ku saabsanaa doodii dhex martay ergadii culummada iyo cuqaasha ahaa iyo Sayid Maxamed iyo raggii Daraawiisheed ee la jiray. Waa doodo xiiso badan, waa qodobo, waa kelmado isdhaaf leh iyo kuwo ay taariikhdu in badan ay xustay, hase yeeshee dad badan ay isku qabsadeen ama markaasi ay muran geliyeen sidii ay ku yimaadeen. Yaa yidhi hadalkaa? Yaa meesha ku wada hadlay? Maxaase la isdhaafsay? Hagaag, aad baa nimankii ergada ahaa xaruntii Daraawiishta loogu xurmeeyey. Weji wanaagsan iyo qalbi furan baa lagala hor yimid. Aqal loo dhisayna waa la geeyey. Sooriyo ha qabla, hadal macaan, haasaawo gobeed, hawraar wacan iyo hagar la-aan baa wax loogu qabtay. Inkastoo mar iyo labo sayidku ku tashaday inuu laayo, haddana waa la ahaan weyday Daraawiishtii, waxayna kula taliyeen inuu joojiyo oo aan waxba la yeelin. Hadduu maalintaa nimanka ergada ah laayo, maxaa dhici lahaa? Maxaa yeelay waxay ahayd wax Sayid Maxamed iyo Daraawiish laga filaayey. Horuuna hadalkiisa u caddeeyey oo sayidku wuxuu yidhi: "Dembi male cadaawaha ninkii deli ka xooraa, dariju Ilaahay iska heli labada daaroode, dubku iima nox nabay kufriga deris wadaaga." Cabdalla Xaaji Cismaan Ceelaye oo reer Jabuuti ahaa wuxuu yidhi: "Sanadkii 1083-dii ayaan Addis Ababa kula kulmay Sayid Cabdikariim Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wuxuu ii sheegay markii ergadu aabbahay ugu tagtay Shiniile, wuxuu weydiiyey culimmadii ergada ahayd su-aalahan ama waxaa dhex maray su-aalahan kale: 'Maxaad tihiin?' Waxay dhaheen: 'Waxaanu nahnay ergo, gaalkaanu ergo u nahnay. Kitaabka gacanta idinku jira waa maxay?' Waa kutubkii Qur-aanka Kariimka ahaa, qowlkii Alle. Cimaamada madaxa idinka duuban iyo tusbuxu maxay yihiin?' Maxay ku jawaabeen: 'Waa sunnihii Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo Eebba korkiisa ha yeelay.' Wuxuu yidhi Sayid Maxamed, wuxuu ku yidhi culimmadii: 'Alla weyne ayaan idinku dhaarshay, kitaabka aad sidataan ka soo saara, gaal ku jihaada mooye gaal ergo u noqda.' Waxay culimmadii ku jawaabeen: 'Sayidii, kuma jirto ee gaalkaa na soo diray oo na yidhi nabad ka keena, dhulkana nabad ka dhaliya.' Hase ahaatee in toddobaad ka yar markay xaruntii joogeen ayaa intii jicsinkii loo adkeeyey la aanbabixiyey. Rag Daraawiishta taariikhdeeda wax ka sheega ama wax ka qora ama wax ka yidhahda waxay yidhaahdeen tixdan soo socota ergadaasaa loo mariyey, hase ahaatee aada looma huba. Intayna tixdaa gelin, waxaa jirtay dadkii ergada ahaa markay tageen goobtii, qodobadii kale la isdhaafsaday inay ka mid ahayd in sayidku uu weydiiyey Daraawiishtii su-aal ah: "Ilaah baa idinku dhaarshay, Sheekh La yidhaahdo ama shiikha ugu weyn ergada oo markaasi hogaaminayay Sheekh Ismaaciil bin Sheekh Isxaaq, oo madax u ahaa Dhulbahantana ahaa, kana mid ahaa culimmadii markaasi geyga ugu caansaneed, ayuu wuxuu weydiiyey su-aal ah: dadkii markaasi Daraawiishta ahaa miyuusan ahayn ninkaasu nin gaal ah oo markaasi diinta Ilaahay ka go'ay, ninka diinta cilmiga intaa leeg leh ee hogaaminaya? Waxaa la wariyey in raggii badankiisii uu dibnaha roogay. Hase ahaatee Xaashi Xirsi Warsame, oo Xaashi Dheere caan ku ahaa, 19 jirna ahaa, kana mid ahaa ciidanka Daraawiishta, ayaa yidhi: "Sayidii, waxaan markhaati Ilaahay ka ahay inuu shiikaasu yahay nin muslima oo diinta Islaamkana aqoon dheer u leh, mana odhan karo anigu waa gaal." Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nala socota waa barnaamijkii 39aad iyo sooyaalkii taariikhdii Daraawiisheed. Waxaa la wariyey in halkaasi uu tix yaroo gaaban sayidku ku tiriyey, inkasta oo aan dad badani ay tixdan dad kale ku sheegaan. Waxaana ka mid ah oo ama uu yidhi: "Sagaal nin oo walaala ah sidii naas, sideed isku bah tahay sidii naas, ninkuna bahgaar yahay sidaydaas, sideeduna ninka siri sidii naas, ninkuna sirtii garan sidaydaas, haddaynu isu siri sideennaba ma iska kala tagnaa sideedaba." Kadibna waraaqaan qiimo weyn lahayn ayaa Ingiriiska loogu dhiibay, iyadoo aan ka soo guurinay buugga la yidhahdo The Mad Mullah. Waatan ama sidan ayay u dhigan tahay waraaqdii sayidku uu usii dhiibay markaasi ergadii ka timid gaalkii ama markaasi ay ka socotay gaalkii. Warqadaas waxaa Soomaaliya loogu turjumi karaa sida tan. Dhegaystayaal, intaynan warqadaas u gelin, waxaan jeclaa lahaa in warqadaas aad ku dhegaysataan qeybaha dambe ee barnaamijka taariikhda Daraawiishta, maadaama waktigu uusan haatan inoo saamaxaynin, iyadoo ay markaasi waraaqihii hore inagu dheeraadeen. Warqadan oo ah warqad aada u dheer ayaa waxaad ku dhegaysan doontaan qodobo badan oo ay ka mid tahay lacagtii iyo hantidii faraha badnayd ee markaasi Daraawiish laga dhacay, dahabkii, qarshigii, fool maroodigii iyo weliba tafaasiil badan oo ku saabsan oo Ingiriiska markaasi ka dalbanayo in dib loogu soo gacan celiyo ama gacanta dib loogu soo geliyo. Waxaad ku dhegaysan doontaan warqadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ku saabsan taariikhda Daraawiishta, iyo weliba inagoo kusii siqana qaybihii ugu dambeeyey ee taariikhda Daraawiishta oo ay ka mid tahay Sayid Maxamed iyo wixii kala gaadhay Talyaani. Talyaani wuxuu kusoo jawaabay iyo dalbashada Sayid Maxamed iyo Daraawiish ee hantida faraha badan ee Ingiriisku qabsaday ama lunsaday. Barnaamijka 40aad ee toddobaadka dambe. Tan iyo intaynu isugu imaan doono barnaamijka, Sulaymaan Xaashi Daawud, ila salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ebow guddoonkii sharciga gooye nimankeeye, ebow kufriga gadeeftalay gacanta haystaane, ma garaysni gaaladu inay lebeen la guuraane. Ebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne, ebow nin goobabaanohoy guni rifaysaaye.